Dr Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya iyo siyaasiyiin uu hogaaminayo oo booqday Jaamacadda Muqdisho ee faraceeda magaalada Boosaaso, sida warkan uu ku dhammaystiri doono waryahayaga Maxamed Tarsan.
Booqashadan uu Jaamacadda Muqdisho ku tegey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxaa ku weheliyey siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Baadiyow, Xildhibaan Cabdibarre Jibriil iyo wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka ayaa salka ku haysay ukuurgelidda tayada waxbarasho ee Jaamacadda Muqdisho, iyagoona warbixin ka hadlaysa tayada waxbarasho ee jaamacadda iyo waxa ay shacabka u qabato ka dhegaystay maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Muqdisho. Intaasi kadib siyaasiyiinta ayaa kulan la qaatay ardayda wax ka barata Jaamacadda Muqdisho, waxayna kula dardaarmeen inay waxbarashadooda sii wataan, dalka iyo dadkana uga faa'iideeyaan. Kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso Mustafa Sheekh Bashiir oo ugu horreyn kulankani daafuray ayaa ku soo dhoweeyey madaxda soo booqatay Jaamacadda Muqdisho, faahfaahinna ka bixiyey shaqada ay jaamacaddu u qabato shacabka Soomaaliyeed.
Jaamacadda Muqdisho aad aragtid, Boosaaso waa soo aragtay, dhul maxay ahayd iyo dhagaxaan magaalada waad ku soo aragtay, geedo iyo dhir qurux badan Jaamacadda Muqdisho gudaheeda inaad ku aragtid, inaad u sheegtid waxaa waaye dadkaada in la abuuri karo geedo iyo qurux iyo dhir la samayn karo, magaalada laga dhigi karo, sidaan loo bedeli karo oo qurux badan inaad nala aragtid. Dhammaan waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyihii oo naga maqan jaamacadda, oo safar shaqo ku maqan, oo jiro Muqdisho jiro, oo jaamacaddii iyo hoolihiina ay sidii lahaa ay u socdaan. Yaa marka waxaan kusoo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha. Hadal badan inaan sii gala ma rabo. Waxaan rabaa inay ardada ay ka bogtaan maanta Jaamacadda Muqdisho maxay tahay siyaasadda iyo hamiga siyaasadda ku jiro.
Siyaasi Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow ayaa ammaan u jeediyey Jaamacadda Muqdisho, waxa uuna sheegay in ardayda looga baahan yahay inay dalkooda horumariyaan.
Waxaa fasahaaday dhaqankii, waxaa fasahaaday islaamnimadii iyo fahamkeedii, waxaa fasahaaday akhlaaqdii ummaddaa fasahaaday, wadajirkii baa fasahaaday, wax kastoo ummaddan jiritaankeeda ayaa fasahaaday. Arrintaasuna waxaa waabaa meesha ugu sarraysa dalka oo ah madaxda sare ee qaranka oo fikirka iyo hoggaanka qaranka laga raba ayaa naga fasahaaday. Waxaan ognahay shacbiga Soomaaliyeed guulo la taabo karan uu soo hooye, amba ganacsi ha ahaato, amba sow isku kaalmaysana ha ahaato, amba tacliinta ha ahaatee, laakiin ilaa hadda waxaan ku fashilanahay siyaasadda baan ku fashilanahay, waxaan ku fashilanahay qarnimadii si wada jiraan u soo celino. 25 sanaan maraynaa, 25 sana kabacdi marka su-aasha marka meesha taalla waxaa waaye waa inaan isugu tagnaa cudurka nahaya oo ah inaan saxno xukunka iyo talada in la saxo. Ha xukunka iyo talada in la saxo. Marka halkaas waaye halka marka annaga halkaan hawsha aan iskugu nimaday, aan qayladhaanteeda wadno, aan rabno dhallinyarada iyo odayaasha iyo culummada iyo dumarka iyo gabdhahayna inaan dhammaan loo kala harin oo bal aan goobino. Goobin waa taqaani soo ma? Beerta waa la goobiyaa, waa la isugu tagaa. Waxaan rabnaa inaan loo kala harinaan rabnaa.
Intuba waxay meel kasta ordayeen u taagan yihiin dan ay leeyihiin uma socdaan, waxay u socdaan dantii Soomaaliya oo baabaaday arkay meeshay ku socdaan. Idinka ardada ahaa marka waxaa laydinka rabaa inaad meel kasta aad gacan ku siisaan oo Soomaaliya u istaagtaan. Anigu xildhibaan federaal baan ahay, idinkaa idin matalaa, shacabkaa matalaa. Marka waxyaaba badan aan iyagu sheegi karin baan rabaa anigu inaan sheego oo aad u muhiimsan. Waxaa weeye Soomaaliya ha ka indhaqarsanin, dhowr iyo 20 sano burbur iyo dhibaatay ku jirta. Meesha Soomaaliya maanta ay maraysay 4 sano ka hor iyo maanta meeshay marayso, shacabka Soomaaliyeed waa aragteen maanta meel isu fayo lama arko, qori iyo xabad baa laisu haystaa.
Gebagabadii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa ardayda Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso kula dardaarmay inay ku dadaalaan waxbarashada dalkoodana horumariyaan.
Ardaydan sharafta leh oo ah mustaqbalkii iyo iftiinkii iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed, runtii dhaawac baana gaaray, Soomaaliya dhaawac baa gaaray. Waxaan u malaynayaa mar 30 sano ku dhow yaan sidaan oo kale ahaa oo halkaan oo kale aan fadhihi jiray. Quruxdan Soomaaliya waa soo martay, laakiin waan burburnay, waan dhiig baxnay, waan dhaawacannay, dhimashaanu ku dhowaanay ama ku dhowna. Wejiyadan wiilasha iyo gabdhaha halkan ka muuqda ayaa runtiina dhaawac tiri doona oo rajadii noo soo celin doona. Waxaad noqon doontaan runtii rajada aan qabnay isbeddel Soomaaliya inuu ka dhaco waa idinka weeye.
Xaqiiqi.
Kulankan ayaa intii uu socday waxaa su'aalo ku aadan xalka siyaasadeed ee jahwareersan ee ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan xilliga doorashooyinka, siyaasiyiinta laga weydiiyey. Mana ahan markii ugu horreysay oo Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ay booqdaan siyaasiyiin kala duwan. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.